Muslimka oo dhan Faarax Caafiya degan waa inuu guriga kugu saxarooda aad ka xaabisa. Waa rafaadsanahay.
Haddaa cawada caloosha anaaga qabta, meel aan aadayna ma lahan, waa inay bannaankaas ku saxarootid.
Sheekh Cumar iyo walaalihii kale waa mahadsan yihiin, bedel kheyr qabo Allaha siiyo. Maanta biyo waana loo keenay, biyo waa ka dharagnay. Baahida ugu weyn musqule, muslimka oo dhan Faarax Caafiya degan musqulaan u baahanahay. Qofkii bagga laga qabto waa inuu guriga kugu saxarooda aad ka xaabisa. Waa rafaadsanahay. Baahida ugu weyn musqul waaye. Walaalahayna Soomaaliyeed oo maxaan kuu sheegay, kheyr Allaha siiyo, caafimaad Allaha siiyo, bedel kheyr qabo. Waxaan hadda ay noo keeneen, ay nagu soo sadaqaysteen, biyahan ay noo keeneen, waa ku mahadsan yihiin walaalahayna Soomaaliyeed oo dhan. Ilaa maxaan kuu sheegahay, Sheekh Cumar, Allah, Sheekh Cumar iyo wiilasha kale waa mahadsan yihiin. Kheyr Allah ha siiyo, caafimaad Allah ha siiyo, hortooda iftiin Allah ha dhigo. Maasha Allah, maanta waa u duceyne. Hadda waxaa ka dalbanaynaa masquulo inay nagu caawiyaan. Walaalkeena Cabdicasiisne deeqdana loo soo dhiibo waa noo keenye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wiilashii biyahan bariga nagu soo sadaqaystay aaday u mahadsan yihiin. Waxaan kuu sheegay biyo la'aanaa bariga na haysay. Waxaan kuu sheegay biyo waa naga soo dharjisiiseen. Hadda musqulo ma haysano, ilaa ay meeshan Faarax Caafo oo dhan musqulo oo dhan ma lahan. Waxaan kuu sheegay intay musqulo naga soo caawisiin ma haysano. Hadda waxaan kuu sheegaahe dadkii oo barsoo kacaan nahay tani sinyeeriyaal ma haysano. Sinyeeriyaal hadda haddaa nagu soo caawin karti, nagu soo caawiya. Waxaan kuu sheegaahe biyihiina waa noola keena beriga. Bedel kheyr qaba Allah nii siiyo. Wiilashaas muraadkooda Allah asahlo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sheekh Cumar iyo wiilasha oo biyaha beriga soo sadaqaystay, kheyr Alla a siiyo, waa mahadsan yihiin, ujir iyo xasanaad Alla ka siiyo. Maasha Allah, maanta booyad biyaha noola keenay reer Faarax Caafiya oo dhan. Maasha Allah, dadkii soo wada barakacoo dhan biyihii maasha Allah si fiicanay aaga dhargeen, waa laga noolaaday. Kheyr Alla a siiyo Sheekh Cumar iyo wiilasha oo biyahaas haa soo sadaqaysto Soomaaliyeed. Kheyr Alla a siiyo, ujir iyo xasanaad Alla ka siiyo. Meeshaanan joogna haddaa caloosha naaga qabto, meel aan galna ma lahan, musqullo waa u baahannahay. Maasha Allah, kheyr Ilaahay asiiyo. Intii musqullaha xaggeeda naaga soo dadaalana waa rabnaa, musqullaha siiba noogu sii daranbo. Haddaa cawada caloosha aan naaga qabto, meel aan aadayna ma lahan, waa inay bannaankaas ku saxarootid. Maasha Allah, kheyr Ilaahay asiiyo. Sidiibana musqullahaasna waaba noogu daran yihiin, intii noola soo dejiyaa oo noola keenaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Aadaa u mahadsan yihiin. Meeshii kasoo bixisin bedel kheyr qaba Allah niigu bedelo.
Sheekh Cumar, adiga dhallinyaradii kale waa mahadsantihiin. Meeska soo bixiseen bedel kheyr qaba Ilaah idinku soo bedelo. Booyid biyaa naloo keenay beriga, waa ku qabaysanay, guryaha waa ka buuxsanay. Cabdicasiisaa noo keenay. Haddana waxaan idinka baahannahay, adigii walaalihii lacagtaan soo baxsaday, waxaan idinka baahannahay musqullo inaad noo keentiin idinka baahannahay. Deegaanka Faarax Caafi degan oo dhan wax musqul haasta male, biyo lama haasto. Waxaas Ilaah idinka soo qaad soo dhiiba.
Ilaahay mahadda iskale. Maanta waxaan joognaa duleedka magaalada Beledweyne. Halkan maanta waxaan keennay deeq biyaha oo ka timiday wiilal Soomaaliyeed oo horkacayay walaalkayn, saaxiibkayn Shuu Cumar, Ilaahay khayr ha siiyo, adeerkayn, oo ka timiday wadanka Denmark. Ilaahayna waxaan ku baryaynaa inay barakeeyo wiilashaasi, muraadkooda Ilaahay oo sahlo, meeshay ku oomiin Ilaahay oo barakeeyo. Waa wiilal Soomaaliyeed oo maanta ka dabqaday xaaladda dhabta ay ka jirta Beledweyne, maantana aad ugu dabqaday. Ilaahay khayr ha siiyo wiilashaasi, muraadkooda Ilaahay ha u sahlo. Maanta waxay caawiyeen hooyooyin Soomaaliyeed oo fatahaadii ku dhufatay Beledweyne aad u saameysay, aadaynay maanta ugu baahnaayeen deeq sidii dadkaani maanta wax u heli lahaayeen. Wiilashaasna aaday u mahadsan yihiin, muraadkooda Ilaahay ha sahlo. Waa wiilal Soomaaliyeed oo maanta ka dabqaday hooyooyinka Soomaaliyeed ee halkaani jooga. Hooyooyinku waxay codsadeen in la soo gaarsiiyo suuli, siday u helaan suuli. Deegaanada loo soo barakacay inta badan qaarkood ma leh meelo musqulo kuma yaaliin, marka mana awoodaan inay dhistaan. Codsigaasna waa nii jeediyeen, insha Allah inaan ka soo jawaabi doontiin aan rajaynaa. Adinkana Ilaahay khayr hana siiyo, muraadkiina Ilaahay ha sahlo. Aadanaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.